Soo dhowow, sidee wax u dhaceen Beerxaana maanta?
Wallaahi nimankii nabadgelyada taqaanay ayaa saakaydii hore waxay ka soo dhawaadeen meel u dhexeyso Tarajanta iyo Burdaar. Marka waxay noqotay in markaas aan ka war helnay, halkaasna aan ku qaadnay weerar cusub ballaaran.
Haye, ka warrama marka weerarka, maxaa khasaara oo ka dhashay weerarka?
Wallaahi anaga dhankan wax khasaare hadda ma jiraano oo maasha Allah waaye. Annaga ku talagalno marka hore inaan dagaalka iyo ku qaadno, marka hore igaas ku qaadi jiray, laakiin hadda annaga ku qaadnay si aan uga safeynay jiinka ilaa iyo laamiga dheer oo isku xirtay halkan ilaa iyo Booco ilaa iyo Beledweyne. Marka shaqadii saaka aan ku qalacnay iyagii oo meel markaas ku dhuumaleysanayo, dagaal kulul ayaa meesha ka dhacay. Marka dambena waan jibin oo Ilaahay guusha wuuna raaciyey, ma garatay.
Waa gartay. Marka dagaalka ma socdaa mase waa istaagay hadda?
Wallaahi dagaalka wuu istaagay. Meeshii lagu dagaalamana hadda annagaa ku sugan oo baktigooda waa yaaliin meesha, agab ay ugu carareen way jirtaa. Marka Ilaaha farqooda ka baxay, inkastoo hadda la sheegay inay meel kale ku aruursanayaan, haddana sidoo kale waan insha Allah weerar aan ku qaadi doonaa. Sanadan dambe waa aragtay guusha way iskasoo daba dhaceysaa, dhan kasta ha noqoto. Guulaha kaloo kor laga sheegayo midaan waa isla socdaan. Ciidankana moralkooda, ciidanka deegaanka moralkooda wuu dhisan yahay, saadkooda waa haystaan, wax ku filan oo runtii ay iskaga celi karaan oo kooxaha nabadiidkana way haystaan. Garabna waxaan ka helaynaa insha Allah ciidanka militariga ee ku sugan Baardheere.
Waa gartay. Marka deegaanka Beerxaana inuu dagaal ka dhacay ayaan nagu maqaalaha, yaa xilligan ku sugan hadda?
Maya, Beerxaana kama dhicin. Beerxaana bur kore meel ayay si dhuumaaleys kusoo galeen. Beerxaan nimankan marka horeba annagaa joognay ilaa iyo Tarjanta, marka buur dhuumaaleys kusoo galeen oo xilli dambaa laga war helay. Marka meesha weerar lagu qaaday ilaa adiga waxay ahaayeen 300 camal way gaarayeen, balse laakiin nimankan niman markasta waxaa waa oo cabsi kale ay ku beermatay una baacdheedi laayihiin dadka deegaanka oo baryahan u urursanaya siday macnaha iskaga xoreyn lahayn, sida hadda Xarardheere dhulkaas loo xoreynayo inay iyagana iskaga xoreeyaan, iskaga dulkiciyaan. Marka ma aha wax meel ay degnaayeen oo iyaga ay runta oo lagu fiirsanayo ma ahan. Marka waxa waa meel ay kusoo dhuumalaysteen, waana ka sifaynay, waana daba taagnanay meel kastay joogaan.
Cabdixakiin, muddooyinkii ugu dambeeyey sidaan xogta ku lehayna Al-Shabaab waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen inta udhexeysa Beledweyne iyo Halgan iyo Buulo Burdi iyo Halgan oo dhinaca webiga Jiinka ayay kasoo gudbayeen. Ciidankii deegaanka ayaa tihiin, maxaa arrintaas xog oo ka haysaan?
Wallahi marka horeba xogtooda waa ayna webiga waa guray, waa laiska socda, waa laiskaga dhex lugeeyaa. Baryahanba gulufkooda dhanka qoraxsin digniino badanaa kasoo yeerayay oo galbeedka ah, xoogoodana waa soo saareenoo dhankan webiga xigta inay macnaha kasoo wada gudbaano. Annaga laakiin uma sugin oo waa fara saarna islamarkaaba. Waxaa maqli jirtay waxaas liina lagu dhiijiyey in maqli jirta, marka liina hadda ku dhiijinay oo waxay noqotay meel aan mar ku baxsanay. Runtii aruurta kalena way jiri kartaa oo webiga baaxadiisa weyn tahay, halkan ilaa iyo Booco ilaa iyo dhulkaas oo dhan ilaa Jicbow waa ilaa iyo Buulobarde. Webiga markaas webiga jiinka isdaa maqashid maaha bas inuu jiinkaas sokeeyo. Marka meel kasta ay ku gudbaa xogtooda waa haynaa inay aada u fududayaan noola sheegay, laakiin annaga markasta waa ku dhiirinahnay tiraday rabaan ha yeeshaan inaan anagoo iyagoo 500 inaan iska celin karna anagoo 100 oo tayo fiican leh. Marka hoostaasna way socotaa, ciidankan moralkooda waa dhisan yahay, shaqadoodana way socotaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa jidkan dheer Buulobarde ilaa iyo Beledweyne oo lagu imaado inaan isku furi doono, shaqadeedana aan qaban doono insha Allah.
Marka khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa saaki dagaalka ka dhashay sidaan xogta ku maqalnay. Dhankiina maxaa idin kasoo gaaray maadaama aad sheegtay in Al-Shabaab aad tiro badan aad ka dishaan?
Wallahi anaga wax saas hadda nama soo garan, iska dhaawac fudud oo runtii adiga saddex ruux ah, maasha Allah. Waana magaaladan keenay wax hadda macnaha oo maanta qaliin galaayo ama garaabita ahna maaha, waa fir yaraa soo gaaray, wayna bad qabaan, waana insha Allah caafimaadkoodana waa lagu tacaalahaya. Nimankaasna waxa waaye jab badan ayaa gaaray, dhimasho badanaa jirto, dhaawac badanaa jiro, waxna way aruurseen, waxna way ka carareen. Haddana waa ka daba jirnaa, meel alla meeshay galaan insha Allah waa ka dabagali doonaa. Jiinkaas inkastoo webiga uu noqdo waddo caadi ah oo baabuurta inta dhex mari karto, haddana kama quusanayno, waan wadnaa hoosheeda, baabuurteena waa iyo tiinkada iyo baabuurta gaashaamana waa wadanaa. Shaqadaasna waxa waye insha Allah waan soo afgari doonaa inta kaloo dhiman hadduu leeyahay.
Ugu dambeyn marka, ma dagaalka ma ciidanka dawladda idinkula jiray mase waa dadka deegaanka oo keliya?
Marka hore wuxuu ku bilowday ciidanka dadka deegaanka, haddana gurmad badan oo dhanka militariga ah ayaana soo gaaray. Mar kastana waxa waye ciidanka deegaanka iyo ciidanka dawladda kalama maarmaano, way iska garab dagaalamaan, haddana way iska garab dagaalamahayaan. Shaqadana meel fiican ayay mareysaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan hadda guul aan ka gaarno facekii koowaad, faceka labaad iyo faceka saddexaad soo socdana insha Allah waxaan ka gaari doonaa guulo la taaban kara oo runtii cadowga markas lagu yaqiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.